Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dadkii maaragtay soo islaamayee muxaadaro maaragtay ku saabsanayd mucjisada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha nabiga caleyh salaatu wasalaam. Yaa waxaa ku soo islaamtay 5000 oo Maraykana. Sheekh Cabdilxamiid Azindani sheekha la yidhaaho oo Yamani ah yaa wuxuu ku qabtay maaragtay lasoo diyaariyey maaragtay baxthi ku saabsan Qur'aanka, mucjisada Qur'aanka cilmiga ah iyo sunnaha. Marka arrintaas markii lasoo bandhigay, yaa nin maxay ahayd Maraykan oo dadka maaragtay ka mid a madaxda Maraykanka oo muslina yaa isna wuxuu muxaadaro ku qabtay maxay ahayd Maraykanka. Markaas wuxuu soo bandhigay baaritaankii baxtigii cilmiga ahaa ee Qur'aanka lagaga hadlayey ee mucjisal Qur'aan wa sunna ahayd. Shirka waxaa ka soo qayb galay 16,000 oo Maraykana. Markii muxaadarada ay dhammaatay oo si fiican maarata arrintaa looga warramay, yuu sheekhu ninkaa duqi wuxuu u qaybiyey warqado maarata yaryar uu leeyahay qofkii rabaa inuu islaamka soo galo, yacni adreeskiisa iyo magaciisa telefonkiisa soo qoro, qofkii kalena meeshan ba kaga dhawaaqo. Markii laysku daray dadkii maalintaas maaragtay arrintaas Ilaahay ku soo hadeeyey, 5000 bay noqotay oo qof oo islaamka soo galay. Iyaduna waxay noqotay mucjisad kale noqotay. Gabadh kale oo jaamiciyada oo islaamka soo gashay yaa waxay nooga warramaysaa yacni qaabkii ay ku soo gashay. Waxay tidhi maxay ahayd reer galbeedku cadaawo fara badan bay islaamka u qabaan, dacaayad fara badanna way ka sii daayaan. Waxay tihi anugu waxaan ku noolaa maaragtay waddanka Maraykanka, waxaan ka dhigan jiray jaamacad Arkansas la yidhaaho yaa wax ka baran jiray. Family waxaan ka dhashay bay tiri maaragtay xagga diinta aada ugu adag. Aabbahay waxay tidhi waa nin baadari ah, hooyadayna guriga iska joogtaa, gabadha keli ee lahaayeenna anigay ahayd. Aabbahay wuxuu ka haabay tiri maaragtay baadari oo xagga diinta u qaabilsanaa kaniisad la yidhaaha Mathodiya. Waxay tiri qoladaasu waa qolo ka tirsan Brotestantiya ka tirsan, oo waxaa la asaasay 1740-kii markii milaadiyadu ahayd. Waxaa asaasay John Wesley ninkii odhan jiray bay tiri. Madhabkaas iyo madhabka Katholigana khilaaf weyn yaa ka dhexeeya bay tiri oo joogta ah. Anuu waxaan ku soo koray bay tiri maaragtay beer uu aabbahay lahaa. Marka dee markaan dhallinyarada ahaa aabbahay waxaan u raaci jiray kaniisada. Meesha aan ku soo koray bay tiri waa meel iska maaragtay waxoogaa yar iska baadiya camal u dhoway iska ahayd. Marka diimo keliya waxaas lagama yaqaanay bay tiri. Laakiin markii aan weynaaday oo jaamacadda aan soo galay yaa waxaan la kulmay bay tiri dad muslimiina, khaasan gabadha la maaragtay Yaasimiina oo Falastiiniyada yaanu saaxiib noqonnay. Yaasimiin waxay ahayd bay tiri gabadhii u horreysay oo muslimada oo aanu jaamacada maaragtay iska baranay oo aan wada dhiganay jaamacada maaragtay Arkansas. Yaasmiin waxay iga sheekaysay bay tiri diinta islaamka iyo Qur'aanka iyo siirada nebiga caleyh salaatu wasalaam, waxaas ii sheegaysay. Oo waxay tidhi islaamku waa midka keliya oo ummadda badbaadin kara. Marka gabadha aan bartay bay tiri maaragtay akhlaaqdeeda iyo siday tahay wax aynkaas iyo islaamnimadii markaas ay aada iga dhaadhacday bay tiri. Waxay odhan jirtay bay tiri Ilahay waxaan ka baryayaa jannada maaragtay inaan isku aragno, Ilahay jannadiina geeyo. Kelmaddaas hadalhays hay bay tiri. Yaasimiina waxay tagtay bay tiri oy fasax u tagtay waddankeedii hooyo Falastiin, halkaas oo ciidamada maaragtay Yuhuuddu ay markaa dad ay dileen iyo iyadana ku dileen, halkaasay ku dhimatay bay tiri. Markii la ii soo sheegay dhimatay Yaasimiin waxay igu noqotay bay tiri dharbaaxo weyn ay igu dhacday, aad iyo aadna waan ugu xumaaday, maalmana waan ooyey. Waxay tiri markii aan dhammaystay jaamacadaydii oo aan ku noqday maxay ahayd tuuladaydii yaan muddo moogaabay tiri. Kutubta Yaasimiina siisay ee Qur'aankii oo tarjamaa iyo xadiidkii waxyaala caynkaas iyo kutub islaama yaan si fiican u akhristay, aad baan islaamka u fahmay bay tiri. Maalintii waxaan islamay tiri nin muslim kii baan sheekaysanay.
Anoo diinta aqaano oo markaas si fiican u fahamsan yo wuxuu ii qabtay shahaadada. Halkaasaan ku islaamay oon ku dhawaaqay Ilaah mooyaane ilaah kale ma jirin, Nebi Maxamed waxaa weeyaan rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam. Markii aan islaamay, hooyadii aabbahay way qaadan waayeen, markaasay i dayriyeen. Markii hore waxay dhaheen gabadhii way waalatee, isbitaalka aan geyna bay tiri, maarata dadka maarata waasha. Markaasaani ma waalan, Ilaah baa i hanuuniyey, diinta islaamkaan galay, waxba ma waalin. Markii waxay tiri ciddannadii aan ka guuray yaan maalintiiba la soo xidhiidhay. Markaasi waxay yidhaheen ciddannadii shalay toole dhibaatadii ka dhacday Sacuudiga wax lagu qarxiyey, kuwii asxaabtaad ahaydeen irhaabiyiinta ahayd yaa adeerka halkaa ku dilay, oo dadkii la dilay iyuu ku jiray adeerka oo halkaasu ku dhintay. Subaxdii dambe bay tiri maaragtay anoo shaqada u socda yaa waxaan gaadhigayga waxaan la kulmay oo warqad lagu dhejiyey oo la leeyahay tii ay tii jeclayd irhaabiyiinta yaa la igu qoray hadal caynkaasa. Arrintii markaas bileyskaan u tegay bay tiri, bileyskaan u sheegay arrintii. Bileyska markaan uga warramnay iyo waxay dhaheen waxaa dhici karta xitaa maarata arrintaas inaynan shaqadanada ahayn, oo iyagoo markaa islaamnimada igu canaadaya yayna waxba iga qaban bay tiri. Anna waxaan ka cabsaday bay tiri inay qumbuliya wax ii geliyaan gaadhiga maaragtay. Waxaa kaloo waxay tiri maaragtay xitaa laigu soo riday xabad qolkaan deganaa daaqadiisii, taana Ilahay wax uguma yeelin bay tiri. Maalintii dambe bay tiri yaa nin muddi igula soo orday inuu i dilo, waa layga qabtay. Arrintii bileyskaa loo sheegay, bileyskaa qabtay. Bileysku waxay tidhi intay ciqaabi lahaayeen iyo waxay dhaheen shaqo maaragtay communitiga laga qabto oo khafiifa shaqadaa qabo. Dhibaatada ay soo gaadhayna bileysku dheg jalaqu mayna siinin. Inkastoo dhibaatada laygu qabtay bay tiri, haddana maaragtay waan u sabray bay tiri, maxaa yeele caqiidadeyda yaa ka xoog badnayd wixii laygu samaynayey. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa gabadh meherkeeda ka dhigtay cumrada inay soo gudato. Siciid wiilka la yidhaah yaa wuxuu yidhi waxaan daris ahayn qoys Maraykana, gabadh iyo hooyadeed, aad baanu isu barannay. Qoysku Saciid aad bay uga heleen edabtiisi, akhlaaqdiisi, derisna way ahaayeen. Maalintii dambe yaa meeshii aan deganay yaa waxay soo siyaartay hooyada iyo walaashay, iyagana waan isbarnay, way isbarteen. Dadkii waxaan noqonay habartii iyo gabadheedii dad maaragtay aad isugu dhow. Habartii waxay odhan jirtay gabadheedii markay weynaato, Saciidow adaa guursanaya oon ku siinayaa, way igula kaftami jirtay. Anni weliga maskaxda kuma jirin inaan guursado naag caddaana. Waxay tidhi markay 19 jir ay gabadhii gaadhay iyo habartii waxay tidhi gabadha aan ku siiyo ee guurso. Waxay kaloo ii sheegtay islaamka inay jeceshahay inay gasho. Gabadhii halkaasi ku soo islaamtay bay tidhi yuu yidhi. Wuxuu yidhi markii maaragtay la meherihayey meherkeedu waxay tidhi cumrada inay maaragtay soo gudato, taasay maaragtay ay meher ka dhigatay, saasay ku soo islaantay. Marka waxaan noqonnay qoys markaas fiican buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa dadkii maaragtay soo islaamee. Haddana waxaan soo qaadanaynaa gabadh maaragtay Maraykana oo TV-ga ka hadlaysay oo kuwa brograamka sii daayaa oo tidhi intay islaamtay waxaan rabaa inta xaggan ka sii deynaya islaamka inaan ugu adeego. Waxay tihi maadaama aan weriye ahaa jaamacada markaan ka baxay yaa waxaan darsay diimaha oo dhan baan akhriyey, diinta islaamka yaa igu macquul igu noqotay bay tidhi oo aan la dhacay. Waxaan ku islaamay bay tidhi yacni suuradda soo socota. Suuraddiina waatan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa tihi maalinta anoo qur-aanka akhriyaya yaa waxaa soo gaadhay suurat alikhlaas. Haahay, markaasaan la dhacay bay tiri, suuraddaasaan ku islaamay bay tiri. Gaalada nabi waxay weydiisan calayhi salaatu wasalaam, rabbigaa noo sheegay bay yihiin.
Oo yacni noo tilmaan. Markaasaa waxaa soo degtay qul huwallaha. Ilaahay waa keligii, Ilaahay lamana dhalin, waxna ma dhalin, wax u egna ma jiro Ilaahay. Maxaa yeeley wax kastaoo dhashaa way dhimanayaan, Ilaahay mana dhinto. Suuradda maaragtay qul huwalle fadli fara badan bay leedahay. Bukhaari siduu werinayo, Caaisha Ilaahay raalle ka noqdee waxay tidhi nebigaa qolo maaragtay kooxa yaa hawl uu u diray. Ninkaa kooxa madaxda u ahaa yaa markuu tukinayo suurad kastuu akhriyo wuxuu ku soo khatimaa qul huwallaha. Markay soo noqdeen yay nebigu ugu warramay calayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi bal ha la weydiiyo waxyaalaha ku khasbay. Ninkii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa tilmaanta raxmaanka weeye, anna inaan akhriyo waan jecelahay. Markaa kabacdi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam u sheega Ilaah baa jecele. Waxaynu ku jirnaa fadligii suuratul maaragtay Ikhlaase ama qulhuwallahe. Anis waxaa laga wariya Ilahay raalle ka noqday nin reer ansaarta ka mid ahaa yaa wuxuu imaam ka ahaa masjidka Quba ayuu imaam ka ahaa. Ninka imaamkii markuu tukanayay dadka uu masaajidka maaragtay ku tukinayo yaa wuxuu akhrin jiray qulhuwallaha maaragtay iyo suurad kale, qulhuwallaha kama teegi jirin. Marka ragcad kasta saasuu yeeli jiray. Maalintii dambe waxay yidhaheen raggii maaragtay masaajidka maaragtay uu ku tukanayey, maalin walba waxaad akhridaa qulhuwallaha, suuradahan kale mayna kugu filnayn. Wuxuu ugu jawaabay suuradda maaragtay qulhuwallaha anuu marna ka tegi maayo, haddaad rabtaana sidaa aan imaam idinku noqdo, haddii kalena dee aan idinka tago. Marka nin fiican ba ahayoo inuu ka tago ma ayna rabin. Arrintii baa nebiga la gaadhsay calayh isalaatu wasalaam. Nabigu ninkii wuxuu ku yidhi hebelow, maxaa kuu diidaya saaxiibada waxay doonayaan inaad suubiso? Maxaa kugu xambaaray suuradda maaragtay Ikhlaas inaad ragcad kasta aad akhrido? Ninkii imaamkaa wuxuu ugu jawaabay rasuulka Ilaahayow waan jeclahay buu yidhi. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam jacaylka aad jeceshahay yaad ku gashay jannada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid Ilaahay raalli ha ka noqdee yaa wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuxuu ku yidhi mid idinka ka mid ah miyuu ka caajisayaa qur'aanka maaragtay saddex meelood mee markii loo dhigo meel inuu akhriyo habeenkii? Asxaabtii waxay yidhi rasuulka Ilaahayow waa nugu culusay arrintaasu, saddex meelood meel qur'aanka inaan dhammayno. Markaasuu nabiga wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam qulhuwalluhu wuxuu u dhigmaa qur'aanka saddex meelood markii loo dhigo meel, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Fadliga waxaynu ku jirnaa qulhuwallehe. Ubaya binu Kacab yaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii akhriya qul huwallaha wuxuu la mid yahay qof saddex meelood markii loo dhigay meel qur'aanka akhriyey. Waxaynu ku jirnaa fadligii maaragtay suuradda maaragtay qulhuwallahe. Abidarda Ilaahay raalli ka noqde yaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid idinka idinka mida miyuu ka caajisayaa maalintii saddex meelood markii loo dhigo meel qur'aanka inuu dhammeeyo? Markaasi waxay yahiin saxaabadii rasuulka Ilaahayow arrintaas waa nugu culus tahay. Aahey. Markaasuu nebigu alayhi salatu wasalaam Ilaahay qur'aanka wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qulwalluhu waa hal qayb weeye keligii, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cuqba binu Caamir Ilaahay raali ka noqdee yaa wuxuu yidhi nabigaa gacantay qabta calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Cuqbow, ma ku baraa saddex suuradood oo lagu soo dejiyey Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan oo qur'aanka cadiimka ah? Haabani rasuulka Ilaahayo, naftaydaan kugu furanhayaayo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad akhridaa qul huwallaha Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Cuqba hadalkii watay wuxuu ihi maalin kale yaa nebi la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa acmaasha kuwa u fadli badan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cuqbow, qofkii ku gooyo xidhiidhi kow, qofkii kuu diidana sii laba, qofkii ku dulmeena iska daa saddex. Saddexdaa arrimood yuu igu wacdiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa fadligii qul huwallaha iyo qul birabinaas iyo qul birabbilfalaqe. Bukhaari baa wuxuu leeyahay, Caaisha waxay ti Ilahay raalli ka noqdeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu gooshiisa tago habeenkii labadiisa maxay ahayd dhuub ama labadiisa gacmood yuu ku akhri jiray qur-aanka, uu ku tufi jiray, markaasuu jidhka marmarin jiray oo wuxuu akhri jiray qul huwa allaha, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Haa, markaasuu jidhkiisa ku masaxi jiray. Wuxuu ka bilaabi jiray madaxa iyo wejiga iyo jidhka, saddex goor buu saa nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka saa daraaddeed yaan loo deebalqaanin maaragtay suuradahaas. Innanka waxba akhrin yaan iska seexanaynaa. Marka habeenka o dhan shaydaan baa inugu shaqaysanaya.